Iyadoo burbur xoogan laga dareemayo kawaanka degmada Buulaburte ee gobolkan Hiiraan ayaa waxaa saakay booqasho ku tagay gudoomiyaha degmada Buulaburte Cabdi Daahir Guure Karoore si uu wax kaga soo ogaado xaaladda dhabta ee ka jirta gudaha kawaanka. Kawaanka wuxuu kaalin weyn kaga jiraa goobaha bulshada sida aadka ay kaga adeegato, maadaama lagu iibiyo hilibka iyo khudaarta. Walow dadyooga ku ganacsada kawaanka cabasho ay ka muujiyaan burburka soo wajahay kawaanka, iyagoo sheegay inay haatan ku ganacsadaan hareeraha wadada sababa la xiriira burbursanaanta kawaanka. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada kawaanka oo ka waramaya saameynta uu ku yeeshay burburka kawaanka.
Kawaanka ayaa ka ganacsanaa, wax nadaafadan ma hayno. Banaankaas ujeediin waxaa ahayd oo dabeesha iyo xaarka iyo wax dham iska socdaan. Subaxdii ku ganacsanaa, cawana subax, habeenkina eeyaha aa gala meeshaan. Waxaan codsan lahayn maamulka degmada iyo maamulka gobolka dham, waxaan codsan lahayn inaan kawaanka nolo dhiso oo wax nolo qabto oo gacan nolo fidiyo ayaa codsanay. Saan u jajabsiyaa kawaanka. Marka hore waa ku ganacsan jirnay, irda yar yar ay lahaayeen. Wax hadda nolo qabto oo kawaankan maanta oo nin kastuu yimaado waxaa qabana uu leeyahay, horeana laiskaga sii tagaa, wax la qabanaana ma laho. Waxaan codsan lahayn guddoomiyaha degmada inuu wax noo qabto kawaanka, wax nooga qabto. Hay'adaha caalamiga iyo dad kastoo daneeyo waxay ahayd inay wax ka qabtaan kawaankan. Waxaan codsan lahayn inay wax nooga qabtaan.
Magacaygu waa Hodman, waxaan ka mid ahay ganacsatada kawaanka. Waad ujeedaanoo kawaanka sidaas u yaalaa. Waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa jaaliyadaha iyo maamulka degmada Buuloburte inay wax ka qabtaan dayactirkiisa iyo howlihiisa dhan, in ayaga gacan ka geystaan aan rabnaa. Hay-adaha kale waxaan ka codsanaynaa macnaha inay kawaankan si wal u dhaamaan dadka bulshada ku ganacsatana. Waxaa laga yaabaa maalinta subaxyada, waa siduu sheegay kii iga horreeyay, iyada inay ka cunaan macnaha lafihii lagu jijibiyey, subaxiina haddana iyadoo laga masixin lagu ganacsado. Waxaa haddana ka dhalan kara caafimaad darro. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Buuloburte inay gacan ka geystaan ayagana dhismaha.
Cabdi Daahir Guure Karoore, gudoomiyaha degmada Buulaburte ee maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa ka hadlay marxaladda uu iminka ku sugan yahay kawaanka degmada Buulaburte, asigoona baaq u diray hay-adaha caalamiga, jaaliyadda reer Buulaburte iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dib u dhiska kawaanka degmada Buulaburte.
Saakay waa subax aan soo booqanay kawaankii degmada Buulobarde, kawaankaasoo waqti dheer aan mataqaanaa wax dayactira lagu samaynin oo nadaafadiisii iyo burbur badan ay ku yimiday. Annagoo dee ugu talagalnay inaan maanta aan kawaankaas booqanno, hay-adaha caalamiga iyo ciddii mataqaanaa gacan ka geysan kartaba ugu baaqayno, dad aan la ballanayna hadda ay rajo aan ka qabno. Kawaankaas wuxuu u baahan yahay in dib dhammaantiis loo dayactiro, nadaafad darrada ka jirta iyo burburka ka jira soo gaaray. Dadka hadda kawaanka hilibka ku qalo oo hilibleydaahuna ay dhibaato ku qabaan xaaladaha ka jira kawaankaas, xagga nadaafadda iyo xagga deegaanka. Kawaanku wuxuu leeyahay dhul badan oo suuqa ka mid ah. Marka in kawaanka sbacekiisana aan fidino, dibna aan u dayactirno, annagoo ka maamul ahaan ka qayb qaadanayno kaalinteenna iyo ciddii naga caawi kartaba. Dhammaanteen waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybeeda kala duwan ee codsatay in kawaankaas dib loo dayactiro. Waa ilaha ugu muhiimsan degmada oo hadda bey-adu waxay u baahan tahay nadaafad. Haddii aan nadaafadda lahayn, hadda caafimaadkuna ma jiri karo. Kawaanku waa meesha keliya cudurradu ay ka faafaan. Marka bulshada lagu wacyigeliyo inay nadaafadan ilaaliyaan. Dadka waxaan ugu baaqaa inay dadka ka shaqeeya kawaanka iyo suuqa ay nadaafadda aada uga taxdiraan. Nadaafaddu waa muhiim. Caafimaad darrada qaybta ka mid ugu muhiimsan waa nadaafadda. Marka soo dhawaa waan leenahay dadkii ugu kawaanka naga saacidi lahay, gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa ciddii naga caawin karto, hadday tahay jaaliyadda Buulobarde, hadday tahay hay-adaha caalamiga.
Weli ma jiro cid u istaagtay dib u hagaajinta kawaanka degmada Buulaburte marka laga reebo ballanqaadyo ay sameeyeen qurbajoog kasoo jeeda degmada. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.